Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay maanta howlgallo ay ka bilaabeen deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Beere Yabaal, waxaana intaasi kadib deegaanada lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mar qura ayuu dagaal xooggan ka qarxay deegaankan, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tiro rasmi aan la ogeyn, laakiin waxaa la tibaaxayaa in dadka dhintay ay kor u dhaafayaan ilaa shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah, dhaawacana 10 ayuu ka badan yahay, sida ay dadka ka agdhow goobaha lagu dagaalamaya ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka war heleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle, islamarkaana ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Intaasi dibadeed waxa ay sheegeen in saaka ay ku baxeen deegaanada lagu sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana intuu howlgalka socday lagu soo waramayaa in halkaasi lagu arkay xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dadka deegaanka ay wargeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ay ka saareen deegaano ka mid ah degmada Buulo Burde deegaanada hoos yimaada oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in ay weli wadaan howlgallada lagu xaqiijinayo ee ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Buulo Burde iyo Halgan. Muddooyinkii ugu dambeeyay abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka socday degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Burde, waxaana howlgalkan si wadajir u wado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay warbaahinta la hadli doonaan markii ay soo afjaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaanka Beere Yabaal iyo deegaanada kale hoos yimaada, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay dagaalku uu halkaasi ka socday. Gurmadyo ciidan oo ka kala baxay magaalooyinka Buulo Burde, Maxaas iyo sidoo kale Moqokori ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaanka lagu magacaabo Beere Yabaal iyo deegaanada kale hoos yimaada, waxaana ay sheegeen dhammaantood ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo dagaalada culus ee halkaasi ka socdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.